Hadda xitaa gabdhay haysataa jirto oo iska aamusan oo gurigooda iska jooga oo sidii u dayacan oo haddii even qof ay la wadaagayaan jirin.
Ay jirin, ay baqayaan weli.
Gabar la dhibaateynayo.
Inta badan haddaa aragto cunug lagu xadgudbaayo, waa cunug hooyadiis iyo asaga cilaaqaad fiican oo ayna ka dhexeynin. Macnaha hooyada markay si ilmaheeda iyada jacayl fara badan iyo kalsooni ayna siinin, ilmahaas inta badan way dayacmayaan, ma fahamti? Sababtoo tahay cunugaaga hadduu adiga kaa baqaayo oo adiga naxariis oona kaa arkin oo dareemay inaa u daran tahay, wax kastuu kula share gareyn lahaa ama uu kuu sheegi lahaa, wuxuu is leeyahay ama amay ku dishaa, ma kuu sheegayo, ma fahamti?
Aada weyn. Haa, ani hadda dadka badana waxay leeyihiin, "Sheekadaada maxaa u sheegi la'dahay?" Sheekadeeda maxaa u sheegaa? Hooyaday ima dareemayso, oo maxaa la dhihi jira, habaryaalkay ima dareemayaan, oo cid i dareemaysa male.
Haddii aad
Yaa u sheegtaa marka? Even haddaa sheega xitaa oo sheekada aa sheego dhowr jeer, hooyaday inaa u sheego waa damca, igamaba dhegaysanaysa. Waa mar ay dirayso iyo mar ay hawl ii dirayso. Kaba soo tagtaas.
Mana ku aamini.
Markaa weynaaday oo sheegay, ayada waxay ugu tiri, "Maandhe, hadda waa weynaatay, iska dhaaf." Dee iska dhaaf maxay tahay? Maskixiyan u xanuunsanahe, see iskaga dhaafaa? Ma keligii xitaa waxaa raadiyay dhaqaatiir oo ku nafiso baa raadiye.
Haa, macnaha wixii waxay kugu noqonayaan trauma kugu noqonayaan, ma fahamta? Waa sababta Maama Milyuun oo 60 jir ee hadda ka hadashiye. Can you imagine?
Zaaid, haa.
Maama 2021-kii qisadeedii TikTok waxay soo fadhiisatay YouTube, markaasay ka sheekaysay intaas oo waxay ku leedahay Dhan waxaa waaye xanuun aa qarsanayay iyo boog aniga igu taalo ay ahayd, wayna igubaysa mar walbo.
Bal ka warrama.
Xitaa waxay tiri waxa reero badan oo iiga burbureen oo nimanka qaar aa u dhaqan waayey ayagoo ii wanaagsan, waxa waaye tiri xanuunkan aan la noolahay oo macnaha qof maskaxiyan macnaha xanuunsan oo buko oo cuqdad ku noola ahaayay tiri. Abtigayaa i kufsan, macalinkii dugsigaa i faraxumeeyey, haddana waa yaraayay tiri, fursadaa layga soo mana aanan sheegi karin.
Bal ka waran.
Marka walaashay waxaan keligaa ma aha, xitaa gabdhaha keliya ma aha, waxaa jira wiilal sidaasoo kale la faraxumeeyo oo step daddigooda ama step fatherka hooyada ninka qabo oo faraxumeeyo, ama macalimiinta ay faraxumeeyaan, ama meelaha xanaanada iyo iskuullada la geeyo.
Aada weyn. Abaayo, horta day dadku badanaa idhahaya, "Maxaa arrinta u sheegi weysa?" Abaayo, meeshu waa gobol, meesha aad joogay waa gobol, gaar ahaan waa gobolka Baardheere, waa degmada Baardheere, degmaba iskaba dheebo. Ayada oo saas ee taha baa maxaa la dhihi jiray, gabdhihii meelaha socdaa kugu caynayo. Xitaa haddaa sheegtid, gabdhihii baa kugu caynayaba, adigiyaaba lagu saarayaa qiimad wadada, xitaa ma mari kartid.
Haa, mid yaraa tahay
Waa lagu ceebeysanayaa. Adigii oo ceeb lahayn baa lagu ceebeysanayaa, adigii oo yar baa waqtigaas lagu ceebeysanayaa. Soo waxaa garatay ma aha?
Soomaalida dad macnaha aad u ilbaxsan ma aha. Just now iskaba dhaaf markaas. Hadda just now adigoo qof weyn oo dhibkaaga ka hadlay oo dulman, waa qaar laga yaabaa inay commenti qaldan kuusoo qoraan, "Waa lay fuulay, maa meeshan ka sheegay?" War qofkan macnaha asaga dalbaday in la fuulo ma dalban, waa waa cunug yaroo la oo la
Bal ka waran. Waqtigaas fiiri, dadku waxay soo qaadanaya weyninkayga. Waqtigan aad joogo waxaa i geysaan waqtiga ahaa 12 sano iyo 10 jir. Bal 10 years muxuu kala ogyahay? 10 years muxuu kala ogyahay?
Kala ogyahay waa ilmo yaroo maskiina oo maaragta qof bilaa damiira, bilaa arxana, nasabiyad aan lahayn. Bal fiiri, wallaahi aad iyo aad u damqada wallaahi, because aniga hadda kula hadlaayo waxaa isoo koriyey step daddy. Aabbahay iyo hooyaday waxay kala tageen anigoo hooyaday caloosheeda ku jiro, walaalkeeyoo yariis ah ay kala tageen, ma fahamte? Intaan aan la ekahay waxaa isoo koriyey adeerkay hooyaday qabo. Isagaa wax isoo baray, isagaa dugsi sare lacag iga bixin jiray, isagaa qur-aanka markaa dhameeyey.
Abaayo, qof aanan horta fiiri, qof aan diin haysan oo maxaa la dhihi jiray, wuxuu haysta jirin oo maxaa la dhihi jiray, war waxaa ku dhahay horta qof muqayil ah in la aamino ma ahanbo. Qofkaas qof muqayil u ahaa.
Waaya way isaameysay, way isaameysay wallah. Waxaan dhahay aniga adeerkay macaan oo xataa adeer uguma wici jirin, aabbo aan dhihi jiray.
Inta Reer Baar Dheere ah anigu way yaqaanaan, oo weliba reer Buula Garas ah zaa'id bay i yaqaanaan, zaa'id. Haa.
Ha,
Hayi, wad wad ku soco.
Waxaana ninkan gabadha ay ka sheekeynaysaan dhahay oo iyadana adeer u eh oo hooyadeed qabo iyo adiga aabbahaaga hooyada caruurta u dhashay ee kusoo koriyey, farqiga u dhexeeyo wallahi I can't imagine, because waa aabbo oo kale, waa weese kaama jibiyo, Jacaylkii iyo
Zaa'id. Wallahi zaa'id qof.
Jacaylkii iyo naxariistii iyo daryeelkii uu isiiyey iyo ninkan wixii baa isbarbar dhigay, u wareeray, waa u qaadan waayey, ma fahamtid? Subxaan Allah.
Sax weeye.
Wallahi waa Wallaahi waa yaaba abaayo. Marka waxaa ku weydiinaya ninkaas.
Abaayo, Adeeryaal wanaagsan way jiraan, adeeryaal wanaagsan way jiraan. Dee kuwa Ilaahay ka furtay oo dee maxaa la dhihi jiray oo waxay aqoonin, dee waxay yaqaanaan ba aana jirin baa jiro.
Haa, diin male, macnaha diin la-aan, cilmi la-aan, macnaha damiir xumo. Qofka firi yaani uga firi baadiyaha laftirkooda, qofka damiiro isdheeryihiin. Macnaha waxaa jiro qofka xataa hadduu wax baranin.
Hooyaday hadda ma qabo, hadda ma qabo, way kala tageen, hadday kala tageen.
Hooyada iyo asaga isma qabaan.
Had iswiigan unbay kala tageen abaa. Arrinta markii dee oo dhehe hal dee waxaa ku iri ninka ama media geynayaa ama ha iga soo garbaxo, soo waxaa garateen maaha.
Markaas isfuray.
Markaasuu sheegay dee wuu sheegay, asaa sheegabo, wuu sheegay ani gabadhaas adeerku ahaa wax baa iga gaaray ayadoo yar, wax baa ku sameeyey, ha iga raalli noqoto. Bal ka war, see raalli noqosho gaani adeeyaasheed iyo dadkeedan yaan la gaarsiinin, halkaan ha lagu damiyaba. Ka waran bal aqligiisa, qofku aqli xumaa, nacaskaa tahay wasdhe.
Subxaan Allah.
Haye.
Sidee ilmo yar oo sibi ah oo xaaskaagu dhashay oo caruurtaadoo kale eh, sideebaa horta feeling ugu qaadaa, macnaa dareen?
Fiiri, inta waa waca, maalin baa waca, waxaa ku yidhi dhagayso, gabadhaada yariiska ah baa kuula mid ahaaye, maxaa saas iigu samaysa oo mustaqbal la-aan ii dhigta? Suu igu yiri halow, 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 wuuba jaraba taleefonka.
inay fiyow yihiin yaa og abaayo. Hadda fiiri, ani hadda maba qabibo, gabadhaadan kula mid ahay madhaho sidoo xataa gabdhihiisa inay fiyow yihiinba uma maleeyay ani gabdhihiisa naftirkooda inuu soo cunayaa laga yaabaa.
Ani taasaaba ka shakisanaa gabdhahaas yariiska oo masaakiinta ah inuuba saas yeelaa ka shakisanahaba, shaki baaba iiga jira odayga ninka xunoo qasiiska ah.
Maaha, Labadiina mujeedaa waxbaba isdhaantiinba, gabadhu asaga dhalay iyo miday xaaskiisu dhashay labadaba salaada kama jibiyo, waa waalid, ma fahamti?
Sax.
Marka waa isku mid. Ah, waxaa soo qabataa Nasteexo, gabadha Nasteexo isoo qabay ku dhahaysaa Nasteexo.
Haye, ii wada.
Wallaahi.
Baay meesha dadka inaan ku nafiso u sheekeeyaa rabaa, inaan soo qabto dad ma rabee. Ani inaan nafisaa rabaa, moogta abaa, inaan maskixiyan u xanuunsan, inaan nafisaa rabaa, inaan dad isku soo qabto ma rabo.
Wallaahi Safiyo, Safiyo, wallaahi baa waa ku jecelnahanay, gabar yaroo fariidaa tahay, gabar yaroo qurux badanaa tahay, qadarkaas unbaa kugu dhacay, waana lagaa gardaran yahay abaayo macaanay, adiga wax dembiyo aa leedahay male.
Thank you Walaashay macaan, thank you walaashay macaan, aad baa u mahadsantaa baay macaan, aad baa u mahadsantaa.
Eedeys waa Waa ku
Aniga intaasoo sanaa la noolaa, intaasoo sanaa cuqdad la noolaa, intaasoo sanaa oon jira intaas, maadaama haddaa Soomaalidii usoo bandhigay dee ogaadeen inaan iskaga nafiso oo maskaxiyan u caafimaado oo ninkaasna dee meesha lagu arkaba la barto oo la dhaho gabadha yirista maxaa saas ugu samayso, qofka dil kalena uu dilo, aad baa ugu baahanaha zaaid.
Waa nolol ma istaahile in la dhagaxyeeyo, xabad lagu dhufto, waa wallah.
Haa.
Isku reer maa tihiin, isku reer?
Qofkii Baar Dheere jooga oo askari ah oo sheekadayda gaartay oo iga naxay, walaalow macaanow, ninkaas maxaa la dhihi jiray, iga aar ninkaas xabadda ku maxaa la dhihi jiray, 10 xaba ku dhufo.
Isku famil maa tihiin ninka mas
Ninka xun oo qasiiska ah.
Isku reer maa tihiin abaayo?
Aniga maanta Walaal iga weyn ma haysto, wax qof kaleeto yaa bahay.
Isaga macnaha asaga iyo adiga isku qabiil maa tihiin mase different clan waay?
Abaay, Mareexaan baa isla lahayn, laakiin isagu waa Talxe.
Haa. Wax damiir Haa, Talxe waa aqaanaa.
Isagu waa Talxe. Talxana aniga aabbe yihiin, isagu Talxa waaye. Dhegeyso, ani isaga Talxa waaye, Talxihiisuna waa ree Cabdi, waa ree Maxamed, ree Cabdigu ree Maxamedka iskaga kay qaldamo, waa ree Maxamed. Intii Baar Dheer joogtaa kolay garanayso iyo inti Gado.
Adigana macnaha waxaa
Ree gurigaas ree guriga kala jirin oo baastarka ah oo qasiiska ah, ninkaas ciddii maanta garab igu siin karto ha igu siiso. Ninkaas ciddii maanta garab igu siin karto inaa xaqayga kasoo dhacsado ha igu siiso, walaalayaal.
Salmay Riyaana ku sheer gareena, Salma Riyaana.
Salmariyaana madaxda Dumarland ha la ii geeyo. Madaxda Dumarland aad baa ugu baahanahay, taladeeda u baahanahay, dhiirigelinteeda u baahanahay. Waa kukaas. Haniyey, maa hadashid adi? Maxaa kaa qaldan? Muudaba gashee.
Ani muudka kasoo bax.
Walaala Haniyey, maa hadashid?
Naa qofka miyuu seexda?
Abaa qalbiye, sorry, ma seexanin, dukaankiyaa joogay, ma fahantay? Waana idin dhegaysanayay.
Waa garta.
Marka abaayo, waxaan ku leeyahay horta aamus dadkaaga, dadka wax kuusoo qorqoraya rabaa wax yar inaan u sheego. Dadka dhahaayo gabadhaanina waa isceebaysay, waad waxaasaan inaa iska aamustiday ahayd ina hooyadeed hooyadaa ceebaysay. Ani waxaa dhihi lahaa waa qaldan tihiin.
Bilyan Saaxiibku mee?
Sababtoo ah qof
Haye bilyanay, bilyanay, hadal bilyanay, soo dhawow, hadal, hadal. Xanaane maamulkee waaba Talxa is iri.
Talxa waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi way ceebaysan yihiin. Gabar yar oo ay abtiyaal u yihiin oo ay dhaleen inay dhibaatada intaa lagu geystaan inta loo geystay ay haddana ninkii ay waxba ka qabin uu magaalada usii joogo, wallaahi ayaga ceeb ku tahay.
Haa, waa dhibaato aad iyo aad u weyn, saaxiib. Qofkii ee ku dhacday waxaa jira hadda arrintan aniga qabsata. Dadku waxay leeyihiin, maxaa usoo hadlee, maxaa waa isceebaysa? Ceeb ma lihi aniga. Right now waxaa ii geysaan waqtiga 12 sano ama 10 jirka ahaa oo ninkaas waxaas ii geysanaya. Mideeda labaad, waxaa jiro gabdho dhaawacyo badan leh haddana qarsanayo. Tan kaleeto, waxaa jirto maamooyin single mother ah oo gabdhahooda still saas niman ku sameeyaan aysan wax ka ogeyn. Soo waxaa garatay maaha. Number one ha lagu tusaale qaato, number two, maxaa la dhihi jira, number one qisadeyda xanuunkeed hala dareema, number two na ha ku tusaale qaataan ummadda, maxaa la dhihi jira, gabdhahooda saas looga silciyo oo iska aamusan.
Abaa Soomaalida horta sideedaba waxaa rogay waxaa waaye waa is aniga ceebta gabdhaha bes miyay qabataa? Ani su-aasha aa qabo aa rabo inaan dadkan weydiiyo midaas waaye. Waa arkay dad badan oo dhahaayo waad isceebisa, Soomaalidaada dhinac ma ka gasho. Qofna ma oga qofka dhibkiisa. Dadkii adig kaa warqabay oo kuu dhadhow annagaa ka mid ahayn, ma fahantee? Oo intaad ooyin jirtay iyo xaaladaha ku sugnayd dee maanta hadda adigu
Gabadhan qisadeyda hadda xanaan ee baa qisadeyda goormee kula wadaagay? Goormee kula wadaagay? Goormee 2023 gaa jeclaa inaa kula wadaagay? Maxaa dareent, abaay?
Wallaahi 2023 ay la wadaagtay. Waadna ogtahay talooyinka aniga ku siiyey. Aniga dadkii number one kuguma micnihii kugulama talin inaad miidiyaha imaatid oo arrintan keentid. Waxaan ku dhahay waa ogtahay, waxaan ku iraaday abaa arrintaas ka dhac, noloshaada horay u wado, shaqayso, gabar karti badan aad tahay, gabar xirfad laa tahay. Haddana waxaan ogahay habeen walbo inaad ooyin jirtay, inaad mar kasta murug la noolayd.
Wallaahi mar kasta oo soo xasuusto, mar kaste.
Ogta dadkan waa easy ay la tahay, ayagu ay caafimaad qabaan, lama dhibaateyn ilmahoodana lama dhibaateyn.
Ifan heer waxaa gaara hooyaday ani markaa la hadlaya, hooyaday markaa la hadlaya oo codkiisa aa maqlo inaa iska ooyaba aa gaara. Adiga waa ogtaa baa, waa isla noolaan jirna ani adig, nolosheeda waa ka wartaa.
Sax abaayo. Abaayo, hadda waxaan ku dhihi lahaa waxaa waaye, horta ugu horreyn aniga fariintayda waxaan u gudbinayaa dadka jooga degmada uu ninkaas magaalada uu ku nool yahay. Hadday dad waxgarada yihiin oo maaragtay ay maamul leeyihiin oo nidaam leeyihiin, ninkaas sharciga waxaa ka qabtaan dhihi lahaa, ma fahante?
Magaalada Baardheere. Haa.
Marka kasoo horeysana waxaan leeyahay
Ninkaas gabdhuu dhala, ani gabdhihiisaba uga baqsanahabo, gabdhihiisaba uga baqsanaa, kuwuu dhalaaba uga baqsanaaba inuu fuulo. Tolow tolow maalabaara gabdhuhu dhala kuwaasaaba uga baqsanahaba, because ninka anoo yariis ay damcay. Kolley wuxuu qabaa cudur ilmaha yaryariiska ah, dad dhimir ahaan u xanuunsanaa jira, moogtaha.
Ilaahay maaragtay kuwaas yarkaana haka nabadgeliyo inuu dhibaateeyo. Dee ilmahaas ilmo yaryar waaye, wax dembi ay leeyihiin ma laha.
Abaay Daahir Calasow ma aha. Salmariyaana laigu sheergaray. Salmariyaana, Salmariyaana, Salmariyaana aad ba ugu baahanaha, taladeedaa u baahanahay, ayadaa dumar laan ah, wax kastaana maxaa la dhihi jiray, dhiirigelinteedaana u baahanaha. Soo waxaa garateen ma aha.
Fiican abaayo. Abaayo, waxaan leeyahay reer Baardheere, wallaahi waa ceebaysan tihiin. Ninkaas haddaa maamul qabtiin oo wadankiina magaaladiina ay
Ninkaas ninkaas talxaha ah ninkaas talxaha ah magaalada meeluu maraayo hala dhagaxeeyo.
Especially Talxa waxaan leeyahay gabadha yartaa idinkaa dhasheen.
Intii Mareexaana oo sheekadeeda dhibtay, intii sheekadeeda dhibtay kolley talxo, Talxa iyaga, Talxa xitaa waxaa jira ree abtigay gees iiga naxayaa jira, moogtaa? Intii ay arrinteeda dhibayso ninkaas ka hor imaado maantada, ninkaas hadduu in ka hor imaado dhagaxeeya. Soo waxaa garateen maa? Qofkii qori watana ha ku tiriyo.
Wallaahi.
Waa qasiis.
Abaayo.
Qasiis. Waa qasiis, qasiis dhala walaahi baay macaanta, sababtoo ah ninkaas wax xun buu ii geystaa, wax xun oo aad iyo aad u xun oo qalbiyan iga dhaawacday oo maskixiyan iga dhaawacday.
Oo ilaa iyo hadda aan la noolahay buu ii geysta, oonan ilaawi doonin. 80 sano haddaa jira xitaa ilmaha ayeeyada u noqon doona baa leeyahay, ayeeyo sas baa igu dhacday oo sas baa igu dhacday. Maskixiyan buu ii gala ninkaas. Soo waxaa garateen maa? Ilmuhuna markay yar yihiin haddii maskaxda laga dilo, weligood alle ma koraan. Aniga maskaxda laga soo dila, weligood alle heer maba gaaraanba, sababtoo ilmo yar oo yaraantooda maskaxda laga soo dilay. Ani hadda saan waaba isdhiirigeliya, anaaba isdhiirigeliyo.
Abaayo, dadkan kuma aqaanaan. Qofkii ku yaqaanaa Safiyo ku aqaano inaad gabar adag tahay, gabar karti badan aad tahay, maasha Allah. Walaahi qof adagaa tahay, been kuuma sheegaayo. Ani midaan ku leeyahay waxay tahay, abaa, horey u soco.
Aniga been idiinma sheegaayo, aniga been idiinma sheegaayo.
Waxyaalahaas horta aniga
Anigoo wadan adduumay ay joogto joogo.
ku waaniyey. Dhegeyso, ani intaa kula hadlay, yacni waa og tahay intaa maaragtay arrintaas, yacni sida aan ku waaniyaba waa og tahay. Laakiin de qofka marka wax ka xanuun badan uu celin karin, uu qalbiga ku haysto, kule waxa oo Soomaali weyn ku dhex keenay wax yar maaha, ma fahantee?
Abaayo, wax yar maahan qisadeyda in la dhageysto.
Marka abaayo,
Inay dadka ila damqadaan, number two, inay number one inay dadka ila damqadaan, number two ne gabdhaha single motherka ah oo gabdhahooda saas loo dhibaateynayo, intay nin guursadaan gabdhahooda dan ka lahayn, inay maxaa la dhihi jiray ogaadaan. Waa intaas meesha kasoo leeyaha.
Wallaahi Soomaalidu say u badan yihiin horta dulmigooda iyo xumaantooda way qarsadaan. Naagahan waxaan dhihi lahaa hooyooyinka si gooniya ilmihiina uga warqaba. Haddii nin isagoo idin qabo uu calafkiina uu kala dhammaado, ninkaas oo ilma haystiin, ilmihiina bes waqti siiya, ilmihiina korsada. War hadda iyo horey midna waxaan hadda aniga aa ku baraarugnay, laakiin horey xataa umaysa jirinin, ma fahantay? Weligooday dulmiga iyo xumaanta qarsan jireen Soomaalida. Dad baa ku dhahay ma iska aamusa.
Aad u weyn.
Dee haddii la iska aamuso, carruurta maalin kastaa la dhibaateynaya. Waxa dadka dhibaateynayana dadka in laga qabto waaye.
Zaaid, zaaid, zaaid. Haa.
Marka Abaay macaaney, Ilaahay niyadda ha kuu dejiyo. Maaragtay, waxaana niyow dadkan oo gabadha wax qaldan usoo qorqoraayeen oo niyow ka dhaaf, waxaa usoo qorqoraysiin gabadhan. Waa arkay dad badan oo ka dhex galay oo waxyaalo
Inta wanaagsan inta wanaagsan ila dareemaysa iyo inta xun dee inta xun waxa inta xun waa in yar, inta ila dareemaysana waa dadweynahoo dhan. Inta ila dareemaysa qisadeeda aad baa u mahadsantihiin oo ila damqatay oo maxaa la dhihi jiray still ninkayaa laga daba harin ile, aad baa u mahadsantihiin. Raaxa.